Warar sir ah oo laga soo dusiyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa muujinaya sida saraakiisha ciidamada Maraykanka ee dhinaca milatariga iyo Madaxweyne Donald Trump ay uga fiirsanayaan in ay weerar ku qaadaan wadankaasi Iiraan. Wararka sirta ah ee la helay ee warbaahinta Maraykankuna ay warinayso ayaa waxa ay yihiin in taliyaha taliyayaasha ciidamada dalkan Maraykanka uu markaasi tale ka bixiyey haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan inay keeni karta cawaaqib saameyn leh oo saameyn kara guud ahaanba amniga gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleetana Maraykanku wakhtigan lagu xisaabi karo inuusan u diyaarsanayn. Waxaa sarkaalkaasi oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kula kulmay Madaxweyne Donald Trump uu uga digay markaasi in Maraykanku uu dagaal toosa la galo Iiraan. Waxa uu sheegay ka gadaal markii wakhtigan gabawsi ay yihiin, sida hadalka uu yiri, hubka loogu talagalay dagaal noocaas oo kaleeta ah in Maraykanku uu ku galo, sababo la xiriira hubkaas oo intiisa badan lagu taageeray, ayuu yiraahday, wadanka Ukraine si ay Ruushka isaga dhiciyaan iyo sidoo kaleeto wadanka Israel markii dagaalka ay kula jireen Iiraan bishii lixaad sanadkii ina dhaafay. Intaasi ay ka dhigtay in hoosu dhac uu ka jiro dhinaca hubka dalka Maraykanka, taasoo keenaysa, ayuu yiraahday, inay u baahan tahay in Maraykanku uu diyaargaroobo si rasmiyana uu u wajaho marka uu awoodo dagaalkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto sarkaalkaasi uu soo hadal qaaday in aysan ahayn wax la dhayalsan karo awoodda Iiraan wakhtigan, bartilmaameedyo gaaran ah oo Maraykanku uu rabo inuu duqeeyo ama inuu beegsado ay noqon karaan kuwo u baahan dhaqaale iyo saad xoogan oo marka ay timaado ciidamada ah. Sida aad la wada socotiinba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waayadii ugu dambeysay waxa uu miisaamayey, iyada oo la leeyahay waxa uu ka mid yahay dagaal inuu qaado qidadaha u saaran miiska. Haddana waxa uu Trump si gaara isha ugu hayay in Maraykanku uu ka baaqsado dagaalkaasi iyo in kaleeto, iyadoo markaasina aysan caddeen sababaha uu uga meermeerayay dagaalkaasi. Waxaa haddaba Madaxweyne Donald Trump uu tallaabo milatari oo uu qaado oo dalkaasi Iiraan ka dhan ah muddaba uu ahaa mid ay kala hadlayeen xubnaha ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaana xubnaha ka mid ah kuwa Republikaanka oo riixayay in Maraykanku ay tahay in uu hubiyo islamarkaasina uu ka dhabeeyo in Iiraan aysan ku tallaabsan samaysashada hub nuclear amaba tamar nuclear oo keeni karta markaasi inay sii bacrimiyaan hubkooda nuclearka oo ay sii naaxiyaan. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Geneve ee dalka Switzerland ee aanan tooska ahayn ayaad la wada socotaan ilaa iyo haatan qodobadii kasoo baxay in ay dhinacyadu wada eegayaan, balse aanan si rasmi ah ilaa iyo haatan qalinka loogu duugin oo aan la wada saxiixin. Haddaba adduunkuma wuxuu u diyaargaroobayaa dagaalkii saddexaad ee dunida in la galo, xilli xulifada Maraykanka wakhtigan laga deyrinayo NATO hadday noqoto in Madaxweyne Donald Trump ay barbar istaagi karaan, hase yeeshee Israa'iil ay dhanka kaleeto ku riixayso dagaalkan inuu galo Maraykanku. Waxaa jirta dhanka kaleeto markii la eego in gobolka saameyn xoogan dagaalkaasi uu ku yeelanayo haddii la eego Iiraan goobaha ay ku leedahay iyadu taageerayaasha Xisbullaahida Lubnaan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yeman haddii ay noqoto, iyo dhanka Ruushiya oo wadankaasi si dadban markaasi gacan u siinaya military haddii ay noqoto. Haddaba difaaca Maraykanka oo la sheego in ka badan 1 trilyan oo dollar bajetka Maraykanka in loo gooyo sanadkiiba, islamarkaasina ay ka dhigan tahay 50% in ku dhowdhow in bajetka dowladda Maraykanka uu yahay mid ku baxo difaaca, sidee bay ku dhici kartaa wakhtigan in taliyaha ciidamada taliyayaasha Maraykanka oo dhan uu haatan ka dayrinayo xaaladda difaaca Maraykanka? Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa oo darasa arrimaha siyaasadda Maraykanka, intani ay tahay qadad istaraatiiji oo Maraykanku uu boorka isku qarinayo, islamarkaasina ay mar un dhici karto in ay weerar qaadaan, maadaama ciidamada Maraykanka qayb ahaan ay joogaan Bariga Dhexe, sidoo kaleetana maraakiibta badaha ay taagan yihiin Middle Eastiga ee Maraykanka, ayadoo diyaaradihii ay qaadeen dhowaantanina si weyn loo wada hadlo.